Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Itoobiya inay isku dayeysay inay carqaladeyso wafdiga ka socday dowladda Soomaaliya uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayay shir madaxeedka Midowga Afrika. Ficiladan waa kuwo burinaya dhammaan habmaamuuska diblomaasiyadeed ee caalamiga ah iyo dhaqamada Midowga Afrika, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalkan oo ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu yidhi dhaqankan wuxuu ku biirayaa liiska ficilo aan la isku halayn karin oo ay dhowaanahan sameynaysay dowladda Itoobiya. Qoraalkan ayaa lagu yidhi mar haddii Itoobiya martigelinayso xarunta Midowga Afrika, madaxdeeda iyo hoggaankeedaba waxaa waajib ku ah in dhammaan madaxda Afrika ay si isku mid ah ula dhaqmaan. Qoraalka dowladda Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyay ficilka Itoobiya, iyadoo dhinaca kale lagu baaqay Midowga Afrika inay baadhaan sida ay arrintani ku dhacday. Dhinaca kale, sida ay warinayaan qaar ka mid ah warbaahinta Itoobiya, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u sheegay in wariyaasha inay Itoobiya xushmad darro kula dhaqantay shir madaxeedka Midowga Afrika ee hadda ka socda Addis Ababa. Wuxuu madaxweynuhu u sheegay wariyaasha in saraakiisha amniga ay isku dayeen inay diidaan inuu galo howlka uu shirku ka socday, balse markii dambe loo oggolaaday. Sida ay wariyaasha Addis Ababa ku suganay warinayaan, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan ay saraakiil sare oo Somaliland ka socda isku diyaarinayaan inay dhaqan geliyaan heshiiska ay dhowaan kala saxeexdeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa si degdeg ah ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaasoo soo gabagabeeyey safarkii uu ku joogay magaalada caasimadda u ah Itoobiya, Addis Ababa. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa diiday eeday Soomaaliya u soo jeedisay. Afhayeen u hadlay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa u sheegtay wakaaladda wararka Reuters inay Itoobiya soo dhoweyn diiran u samaysay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wafdigiisa, aynay u maamustay heer sare oo la mid ah siday u samaysay madaxda dowladaha dalkaas u yimid shir madaxeedka Midowga Afrika. Waxay sheegtay in wafdiga Soomaaliya ka socday ay diideen ciidamada ammaanka ay Itoobiya ugu tala gashay, isla markaana ay isku dayeen inay la galaan goobta shirka ciidamo hubaysan. Dowladda Itoobiya ayaa mas'uul ka ah amniga dhammaan madaxda iyo dowladaha intay dalka ku sugan yihiin, ayay sii raacisay afhayeenku. Ilaalada wafdiga Soomaaliya waxay isku dayeen inay hub la galaan xarunta Midowga Afrika, taasoo ay hor istaagaan ciidamada ammaanka ee goobta joogay, ayay hadalkeeda sii raacisay. Qayb ka mid ah warkan waxaan ka soo xiganay wakaaladda wararka Reuters.